Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada college-ka Caawiya Online College. Anigoo Ustaad Maxamed Aadan Cabdi oo idiisii wadi doona course-kii gaabnaa ee ku saabsanaa water, biyihii, and sanitation, iyo nadaafadii biyaha ay lahayd. Insha Allah chapterkan master wuxuu ka hadli doonaa biyaha muhiimka uu leeyahay, muhiimka inoo leedahay biyaha uu jirkeena ku leeyahay, qeybaha essentialka noo ah jirka, biyo la-aanta aan joogi karin, meelaha hadduu jirku biyaha ka waayo kale uu saameyn ku yeelan karo aan ka hadli doona insha Allah, qeybaha jirka oo nagu muhiimsan hadda biyaha. Chapterkan marka waa chapterkii saddexaad. Chapterkii labaad horaan usoo qaadanay, waa chapterkii saddexaad. Maxaan rabnaa marka inaan maanta ka hadalno? Maxaa la dhahay marka? How much, meeqa, water, biyo, is enough, ayaa ku filan, to our body, jirkeena? Culamada science waxay dhahaan qofka jirka bini'aadanka waa inuu maantii ama aad biyo aad cabtaa 1.5 liitar, 3 liitar, 2.5 liitar mostly, laakiin waxaa laga rabaa qofka minimum of 1.5 liter inuu biyo cabo, ama marka uu yaraado kale qofka inuu noqdo inuu cabo adiga 1 liitar oo kale, because of qofka kullama biyo badan cabto, jirka wuxuu noqonaa waxyaalo badan, shaqo badana u fududaanaysa. Dhiiggaaga wuxuu noqonaa dhiig very soft ah oo aad u dabacsan. Hadhow circulationka dhiigga jirka ku wareeganaya wuu u fududaan doonaa. Marka qofka caafimaad ahaan u fiican tahay. Okay, haddaan sii gala marka cashirkeena, maxaa la some experts, ku dadka marka some experts, khabiirada, believe, waxay aaminsan yihiin everyone, qof kasta, should drink, waa inuu cabaa, 8 oz. Oz waxaa lagu wax biyaha lagu cabiri karo, a day, halkii maalinba. Marka ereyga a haddaa meesha soo gasho, hal shay u taaganta. Marka kuwa kale maxay aaminsan? Marka others say, kuwa kale waxay dhaheen, say, waxay dhaheen, to divide your body, jirkaagaa la kala qaybinayaa, weight, miisaankiisa, by two, labaa loo qaybinaya, to get, sida loo helo, the ounce, ounce wax ama lagu cabiraya biyaha, you need, aad u baahanta, to drink, inaa cabto, a day, halkii maalinba. Marka okay, maxaa la overweight people, dadka miisaankoodu zaa'id yahay, over haddii la extra waa waxa inay zaa'id yihiin, ama obesity, qofka hadduu miisaankiisa zaa'id yahay kale, should add additional, waa inay ku daraan, additional, dheeri, 12 oz. Meesha qofkan uu ka qaadanaya 80, waa inay 12 ku daraan, which means it will be 92 oz, ina 92 ay noqota laga rabo, for every 12 lb, waxay biyaha ku cabiraan 25 lbs waxay ku cabiraan waay marka biyaha. And they, ayagu, are overweight, kuwa markii miisaankooda overweight yahay. Okay, why, sababta, do we, anagu, need, aan ugu baahannahay, water? What's the reason behind we to use the water? There's a many reasons, sababo badanaa jiri doona marka. Okay, maxaa la exercising helps, inaa macnaha exercise, jimicsi sameyso, helps, waa caawinaysa, keep body, jirki, temperature, waxaa laga soo gaabshay heerkulkaya, under control, in lagu controlo jirka heerkulkiisa, inuu macnaha control lagu xadido. It moves nutrients, nafaqada jirkeena soo galaysa ayay wadaysaa marka, ay kaxaynaysaa, waxay noqonaysaa stimulant oo kale, way wada shaqada u fudanaysaa. Hormoneska iyo hormoneska marka, hormoneska waa waxa jirka uu ku shaqeyn karo. Antibodieska, antibody waa waxa jirka markuu soo galo kale, waxyaalaha hodhow jirka uu iskaga saari karo. And oxygen, iyo oxygenki hawada nadiifka iyadoo aan ka qaadanaynay hawada sare, through the mouth, through, iyadoo la marinayo, the blood streams, qulqulka dhiigga, qulqulka, stream, qulqul, the blood, dhiigga. For example, marka waxaa laga wadaa biyaha waxay saacideyn doonaan inuu circulation sameeyaan, I mean, waxay saacideyn doonaan dhiigga inuu circulation sameeyo, wareego, jirka ku wareego, so that jirkan uu dhiigga uu ku wareeganayana muxuu qaadanaa marka? Oxygen buu soo qaadanaa, meel walbuu geynaya jirka ka tirsan. Carbon dioxide-na banaanka iskaga saarmay. Muxuu siinaa? Expel, muxuu ku siinaa? Inuu banaanka iska saaro. Water, biyaha, is the body lubricant. Lubricant waxa waaye dufameyn ama qoyn waayo, inuu jirku qooyo. Keeps, waxay ilaalisaa, eye poleska, indhaha qofka iyo xirbaha kale qofka inaas moist, kuwa qoyan, qoyaan inuu ku jira, and iyo sidoo kale all iyo oils, saliidda, joint, kala goosyada, meelaha jointska waa kala goosyada kale. Qofka hadduusa biyaha ku yaryihiin, jirkiisu waa isxoqa adhowda, dhacaankan lafaha ku kala jira waxaa shaqadooda fududeynaya oo facilitative ku sameynaya waa biyaha. Marka biyaha haddiise markaysan jirka ku jirinin, jirku wuxuu noqonaa mid dhibaato badan u imaan karta. Marka water, biyaha, is a body shock absorber. Shock waa wax shock oo jirka ku dhaca. For example, qofkan lafihiis oo kale hadday isxoqaan, waxaa ka dhalanaya friction, waxay dhahaan waxaa ka dhalan kara wax oo isxoqitaankaas meesha kale. For example, dhulka kale haddaad wax ku jiido hal marka dhulka marka wax ku jiido kale, Surfaceka dhulka iyo shayga objectiga aad ku jiidayso kulayla ka dhalanaya. Marka absorb, mid soo jiidata oo dhuuqda, brain, maskaxdii, and spinal cordka, xungulaha, is protected, waa la marka mid loo hortago noqona, by it, ayada. Marka yaa ka hortagay? Marka biyihii marka wax u fudaynaya marka. Okay, water, biyihii, and your diet, iyo cuntadiina waxaad cunayso kale. Diet waa cuntada, foodka kale. Okay, maxaa dhahay? Key part, key part, ereyga key furu ahaa, laakiin hadda waxa qayb weyn waa part, qayb, of weight loss, inuu miisaanku dhumo, loss, inuu miisaanka dhumo, program oo kale, miisaanka qofka inuu weight loss oo kale inuu ku dhaco. Helps, waxay caawinaysaa, body, jirka, remove, inuu iska saaro, fat, cayilanaanta, buurnaanta qofka inuu excessive hadduu jirka cholesterol ama dufan badan hadduu jirkiisa ku jiro inuu iska soo saaro. Helps, waxay caawinaysaa, overall health, caafimaadka guud qofka, si caafimaad guud u caawinaysa. Marka qofkii maxaan dhanay? Biyihii waxay fududaynayaan inay jirku qaboojiyo, inuu jirkii uu noqdo mid dhigii uu si fudud ugu dhex shaqaynayo. Okay, suppresses appetite, waxay macnaha kordhinaysaa appetite, cunto furnaanshaha, by filling up, ayadoo caloosha kuu buuxinayso, stomach, caloosha, stomach, caloosha. Some experts, qabiiryahanadu waxay dhahaan, say, waxay dhahaan, that is it is hard, waa adag tahay, to distinguish, inaad kala saarto, distinguish, differentiate ay lamid tahay, inaad kala saarto, between, waxa u dhexeeya, hunger, baahidii, and thirsty, oonka. Ereyga thirsty on way. So sidaa darteed drink, cab, water, biyo, and maxaa dhahay marka 20, 20 ilaa 15 daqiiqo, minutes, 20 daqiiqo, see to see, saa u aragtay, if, haddii, still, weli, hungry, aad baahi dareemayso. Macnaha waxay ku wadaan biyaha cabaysaa. Hadda markaa biyo cabto, cabaar joog, waa daacsan dheh, kadib then you will see yourself xoogaa inaad baahida kaa godo. Marka then maxaa dhaca? Marka helps, waxay caawinaysaa, reduce, inay yarayso, decrease ama inay yarayso, fat, ya fat, dufankii, deposited, kuwaasoo ku jira jirkaya. Drinking, cabitaanka, more water, biyo badan, reduce, waxay yareynaysaa, water retentionka, qofka hadhow marka inuu jirkiisa retention, jirka inuu biyo ceshado kale, by stimulating, ayadoo kicinaysa, stimulant, kicin waaye, the kidney, keliyihii kale inay stimulant ku sameynayso. Water loss, biyaha oo kaa dhuma ama kaa baxa, result, waxay sababkaysaa, in our body, jirkeena. Maxay ku sababtay? Urine, kaadida, becomes, waxay noqonaysaa, concentrated, mid macnaha ku badan yahay kiimikada jirkeena uu soo saaray, mid uu adag yahay. For example, hadda kasoo qaad caanaa qastay, sokor badan badan badanaad ku dartay, biyo yarna waad ku shubtay. Caanihii maxay noqonay marka? Waa concentrated, sokortaa ku badan. Caano kale aad soo qaatay, xoogaa yaroo sokora ku dartay, biyihiina waa u badan, waxay noqonaysaa diluted, wax dhacaanku ku badan yahay, aad loo jilciya. Marka when, goortii, not enough water, biyaha markaas kugu filnaan, markuu jirkiis biyaha ku filnayn. Okay, water cannot be stored, biyaha laguma garayn karo kayd, in the body, jirka. So sidaa darteed body, jirku, sets up, wuxuu dejiyaa ama uu soo xixiraa, a priority, ya priority first, waa jaaniska ugu horeeya, priority, mudnaan waaye ereyga priority system, systemka habka wuxuu soconaya. When, goortii, body becomes, body, jirka, becomes, uu noqonaya, dehydrated. Dehydrate, ed hadday soo raacdo, dehydrated, biyo lumin waaye. H hadday u hormarto oo dehydrate ay noqotana, biyo siin waaye. It, ayadu, ration, adiga rationka, macnaha rationka iyo waxa uu isticmaalayo. Marka result and sidoo kale marka waxay sameynaysaa recycle, dib ayuu u isticmaalayaa jirka, water, biyihii. All water, biyaha, losing, ka baxaya, functions, waxay u shaqeynayaan, are reduced, inay yaraadaan macnaha. Okay, toxic waa sunti, wastes, wasaqda, in is dumped, banaanka loo, is dumped into the tissue, waxaa lagu barayaa hadhowdii. For example, waxaa la wadaa dump, ku shubid waaye ama gelin oo kale, into the tissue, muruqihii oo kale. For example, qofka hadduusan biyo badan cabinin, kaadidii iyo wuxuu jirka soo saaray wuxuu sameynaya hadhowda jirkii asaga le kaadidii iyo wixii qashinka soo jirka soo noqonaya. Marka fat, xayrtii ama dufankii, jointska, muruqaha. Marka wasaqdii iyo waxay intay gelayaan? Waxay gelayaan, sorry, jointska, kala goosyada, and muscles, murqaha, instead, bedelkii, of.
Bedelkii of iyo instead ma kala haraan. Been eliminated, inta ereyga eliminate laga saari lahaa, loo saari lahaa, by urination, kaadin inta loo saari. Urine waa kaadi keliya, urination kaadintii waa marka. Okay, your lungs, sambabkaaga, and water maxaa ka dhexeeya marka? Maxaa muhiima ka dhexeeya? Lung, sambabka, tissue, sambabada ku jira, tissue waa nuudayaasha, are moistened, waa kuwa qoyan, by water, biyaha ka qoyan. Marka maxaa ka qoyan? By water. Are they, ayagu, take in oxygen, goortay qaadanayaan oxygenka, hawada nadiifka, and release, ay soo daynayaan, carbon dioxide. Carbon dioxide waxa waaye wasaqda uu jirku iska soo bixiyo kale. Allergies, allergy waa allergiga, and asthmatic iyo asthmatic. Asthmatic waa neefta qofka qaba. May be sign, waxay u noqotay in calaamad, waxay noqon kartaa sign, calaamad, of not enough water, inuusan qofka biyo ku filan uusan cabinin. Asthmadoo kale, allergiga, waxyaalahaas noqonaysa qofka inuu biyo badan u cabo, so that the cooling jirkiisa noqdo. Your brain, maskaxdaada, brain maskaxdii, and water, biyaha. Marka maxay tahay marka ayadana meeshan 95, sorry, brain maskaxda 90% biyahay ka samaysantahay, because of waxa jirkeena uu ku fakaro ama uu shaqada ku qabto waa maskaxda. Waxaa noqonaysaa maskaxda hadduu shaqeynayn, enginekiyaa kaa maqan, motorkiyaa kaa maqan. Marka water, biyaha. When goortii marka, when goortii, body jirka, is well hydrated, well si wanaagsan, hydrated haddaa waan soo sheegay hydrated, markuu biyo cabo, one mid will notice, wuxuu ogaan doonaa, an increase, kordhitaanka, clarity in thinking, inuu si cad uga fakaro, thinking fakarka. Less yar water, biyo, decrease, waxay yareynaysaa, energy, energyga qofka baxa, generation, inuu energyga soo saaro, in the brain, maskaxda. Qofka macnaha waa maskaxda, waxa waa qofka motorkiisa dhan waa qofka macnaha hadduu generation soo saarka inay maskaxda fikirto oo yaranay. Hydrated ina macnaha qofka uu fuuq baxo can result, waxay sababi kartaa, in headache, madax xanuun, headaches waxay sababi kartaa qofka, muscle aches waa sababi kartaa qofka, joints waa depression, inuu walwalo qofka, inuu miyir daboolsan yahay ama niyad jabsan yahay, memory loss, maskaxdiisa inuu ku dhacdo mid dhunsan oo kale, qofka uusan fikirayn, and chronic fatigue syndromeska. Chronic xanuunada waxa waaye daba jira oo sii socda. Xanuunada waxay u kala baxaan marka chronic iyo acute. Acute waa wax fudud, hargabka oo kale, waxa inta ku dhaco aad ka daawowdo, laakiin chronic hadduu noqdo waa xanuunka daba dheer. Fatigue, daal, syndromeska calaamadaha lagu garma qofka joint pain inuu leeyahay, qofkii inuu macnaha back pain inuu leeyahay, dhabar xanuun inuu leeyahay, murqo xanuun inuu leeyahay, waxaas oo dhan marka sabab noqon karta. Okay, your heart, wadnahaaga, and water, sorry, your heart, wadnahaaga, and water, biyaha. Heartka marka waxaa lahay wadnaha 75% oo biyo ka samaysan yahay. Blood, dhiiga. Hey, blood muxuu ku samaysan yahay marka? Muxuu ka samaysan yahay? Sorry, meeshaas waxaa laga rabaa 85% laga rabaa inuu yahay biyo, inuu uu ka samaysan yahay jirkaaga. Marka uu yahay inuu ka samaysan jirkaaga 85%. Hydration, qofka biyo cabitaanka, increases, waxay kordhinaysaa, cardiovascular system, wadnaha inuu shaqo fiican, cardiovascular waa wadnaha inuu shaqo fiican. Dehydration, fuuq baxa, can result in, waxay sababi kartaa, hardening, inay adkaadaan, of the arteries, xididada, high blood pressure, high sare, blood dhiigi, pressure, kacsanaanta, and cholesterolka waa cholesterolka waa dufanka xayrta jirka ku jirto inay sare noqoto kale, qofku inuu ku bato. Your kidney, kilidaadii, and water, biyaha. Kidney, kilidu, filters, waxay erga filter nadiifin waa shaqshaqayn, blood, dhiiga, concentrating, kaasoo uu yahay mid aad u concentrate oo aad wuxuu ugu badan yahay, waste, wasaqda, and sends it, ayada it waxaa loola jeeda marka wixii adkaa, sends it out, banaanka u diraysaa, in urine, kaadi u diraysaa marka kaadi ahaan u bixinaysaa. Prolonged, daba dheeraad waay waxa in la daba dheeraan. Prolonged dehydration, fuuqbax daba dheeraada, can do, wuxuu samayn karaa, damage, dhibaato, to the kidney, to kidney, dhibaato kidney u keena. Marka mostly waxay dhahaan qofka dho kidney failure ku dhacaya marka. Okay, your digestive, ya dheefshiidka, system, suu u shaqeeyo habka, and water, biyaha. Food, cuntada, needs, waxay baahan, water, biyo, to properly digested, si wanaagsan, ereyga properly mudnaa, si wanaagsan loo digest, loo dheefshiido, loo shiido kale. Hydration Biyo cabka ama biyaha badan oo kale can reduce, waxay yareyn kartaa heartburn, wadna garaac, sorry, wadnaha qofka waxaa lagu wadaa caloosha gaas inuu ku kacsan karo ama heartburn, wadna xanuunka kale, acid stomach, caloosha kale inay macnaha uu ku bato acidka kale, caloosha waxyaalaha gaas qofka gaaskii, and constipation, qof in calool fariisi oo kale. Constipation waxay dhahay sidoo kale daaca qurmid way noqotaa, laakiin ingiliishaan markii loo hadda, laakiin waxaa lala rabaa, waxaa loo isticmaalayaa qofka caloosha inay adkaato, saxaro lahayn, uusan lahayn, waxaas oo dhan uusan lahayn. Dehydration, qofka can cause dehydration, fuuqbaxa can cause, wuxuu sababi karaa weight gain. Qofka hadduusan biyo badan cabinin, jirkiisa culeys oo kordhaa. Marka poor muscles, poor liidasho, muscles, muscle tone, dhaqdhaqaaqa ama functionka uu samaynayo murqaha ay samaynayaan, and water, biyaha, retention iyo biyahaynta. For example, qofka hadduu biyo yara cabo oo uu jirkiisa hadhowdii murqihiisa biyo badan ma keep garaynayaan. Okay, your joints, kala goysyadaada, and water, iyo biyaha. Marka maxaa ka dhacay? Water, biyaha, lubricate, waxay qoynaysaa joints, kala goysyada, and lets you move and you freely, adigana waxay ka dhigaysaa move, mid dhaqaaqa, freely, si xor ah u dhaqdhaqaaqa oo iska socon karo, aanan oon jirkiisa aan hakad gelin. Water, biyihii, maintains, waxay joogtaysiisaa elasticity, dabacsanaanta ama elastic ahaanta qofka jirkiisa inuu elastic aan u dabacsanaa, laalaabashada jirka uu lalaami karo kale, and movement, iyo movement, dhaqdhaqaaqa, of connective tissue, nuudayaasha isku xidha, connective, isku xidha, of joints, ee kalagoysyada. Water relieves, biyaha waxay saaraan, relieves, ka bixin waaye, arthritic pain oo kale. Arthritis waxaa laga wadaa bararka kala goysa. Horta tigtaasta waxa waaye inflammation, waa infection ku waxa ku dhaca, caabuq ku dhaca kala goysyada kale, pain, xanuunka kale ayadana taasuu sababa. Marka your back pain, your back, dhabarkaaga, and water, biyaha, dhabarka dambe. Marka xungulihii, dhabarkii, dareer dureertada dhan. Vertebrate-ka, laf dhabareyda, in back relies, dhabarkooda dambe wuxuu ku tiirsan, rely on, ku tiirsanaa waaye. Marka hore waxay ahayd ergan waaya u dambeysay, hadda plural ahaan. Marka relies on, wuxuu ku tiirsan yahay water, biyaha, to cushion, inuu macnaha cushionkaas waxaa loola jeedaa inuu macnaha ku xadido, it, ayada, from movement, dhaqdhaqaaqa. Water, biyaha, also, sidoo kale, helps, waxay caawisa, to hold up, erayga hold up qabasho waaye, xajin, hayn, the upper body, qaybaha jirka, for example xabadkii, madaxii, waxaas dhan hayso kale. Dehydration, fuuqbaxa, causes, waxay sababaysaa back pain, dhabar xanuuna kuu sababaysaa. Marka wabillahi towfiiq, aad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo soo jeedinaya Ustaad Maxamed Aadan Cabdi, waana mahadsantihiin, aad ayaana khayr badan kugu rajeynaa. Thank you very much.